Hindiya xataa maray waxay isku daysay in waalidkeeda dahab ka soo xaday ila imaaday aan saan sameyno daadir. Marka dambe anaa nolosheeda go-aan aan ka gaaray. Kuley maalintaas anaa nolosheeda go-aan ka gaaray inaan tahriibaan isku dayay. Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada Lamaanaha Qarniga One ku xiran. Maanta barnaamijkan aan ka hadlayna waa nolosheena, waa mustaqbalkeena, waxaan hore usoo marnay iyo wixii sameyna doona insha Allah hadduu Ilaahay noo idmo. Marka asxaabta, waxaan rabnaa maanta inaan nolosheena qaybtii daraad meesheeda inaan kasii wadna, part two inaan sii wadnaan jecelnahay, maadaama nolosheena inaga sheekeynayno. Yaani la oogin nolol badan ani Hindi isla soo marnay.
Cajaa'ib.
Haye. Maalintii
Waqtiga walaa waa soconaya.
Aad iyo
Isma dhehaysa adii Hindaa helaysaa.
Aan marna kuma seexanin xataa, laakiin qof kasta waxaan ogahay, laakiin maalintaas waxaan ogahay ani inaan marba haddaa mustaqbal doon ah. Ani ayaantii aan aabbo oo nasoo bursanayay oo habeen aan meel isla wada fadhina, aabbo oo nasoo ceyrsanaya guriga agtiis la isku shikaasinin mogtay, derbiga aan wada fadhina. Markaas aabbo kaba nagu soo tuur mogtay meeshaas, odayga qamaam waaye. Marka maalintaasaa ani waxaan is dhahay odayga inuusan waxbii ogoleen waa arkay. Odaygana kama ahay, laakiin wiilkaaga wuxuu is dhahayay micnihii waxaa barto horta qof horta meel iska soo saari karo ha noqdo. Wax qof kasta waalidkiisa mustaqbal wuu rabaa inuu mustaqbal yeeshto, mustaqbal fiican heer yeeshto oo meel dego, ilmo dhalo. Nin kasta wuxuu dhalo ilmihiisa inuu waxiisii dhala inuu arko wuu jeceliya. Laakiin anana ayaantaasi waalidkayga maalintaas ani wuxuu ila damacsanay markaan wax barto oo macnaha qof meel iska soo saara oo karti leh, qof adag markaa noqdo, macnaha karti leh oo xaaska inay mas-uuliyaddeeda ku saarsan tahay inaan ogaada. Laakiin waagaas maba kala ogin soo ada xataa Afaarahaas oo dhan xataa maskaxdaada kuma jirin.
Wallaahi.
Laakiin marka dambe wax kasta, laakiin ficil markaad samaysid waa gaari.
Wallaahi baan maaha taas. Wallaahi arrin waxaa igu darnay mataqaanaa. Horta waxaa ogaanaysaan asxaabe, jecel qofka marka maaragta qofka laga celinayo loo sii macaan sii noqdaa camal. Markaas qofka jecelkiisa kugu sii siyaado. Aniga ujeeda xabsiyaa laigeli, waa lee waday, guriga lagu xiray, ninkaas ka leexo. Kadib marka horta ishukaamsanaynay, kadib aabihiis buu noo diidanaya. Kadib hooyadeeyaa ogaatay. Hooyadii markay ogaatay maxay ahayd, waxay dhahday sheekadaasaa keentay sooma, waxna ma baranaysid, hadda shukaansi waxaas ii keentay, waa qabatay, guriga igu xirtay, mobeelka waa laga qaaday, guri waa kor laga xiray, daaqadaa laga soo dhiibi jiray, cunada laga soo siin jiray. Markaas aniga wareerka adduunka jecel afar day asaga la niyad ku haya, waa iska ooynaya, saa u ooynaya. Marka ooyin dhamaysto musqulaa rabaa.
Maasha Allah.
Musqulaa rabaa marka leedaa waa layga furaa. Marka laakiin hal gabar oo ila dhalatay markaas garab isiin jirtay oo soo bixi jirtay, moobeelkeeda daaqada igu soo dhiibi jirtay, waa qaban jir. Markaas asiga markaa la hadla, adig miyaa u oyn jir, waa ku imaanaa, ani adaa isla baxsanaynaa, dadkan waa ka tagaynaa kadeedkooda, jecel xisid waaye.
Maxaa laakiin dhibka meesha ini yaalo, ani markaas qof horena waa lagu sheegay, macnaha nin markaas harqaanlay Berbera ay noloshaba waa ka dhacsanaya, ciyaal iska xaafadeeda ahaay. Aabahayga iyo waalidkayga wixii hooyadeeda waxay isiiyaan, ana hooyaday Ilaah u naxariista anoo yaray dhimatay, aabbahe hooyo iyo aababa iyo ah saa isoo korsaday. Maantana alxamdulilah horumarkaan taaganay. Aabahayga Ilaahay madaxiisa Allah ii dhaafay, kor Allah u qaaday, laakiin waxaa waaye usaa intaa isoo gaarsiiyey. Maalintaas waxaan ogaaday waalidka taladiisa qofkii raaco waxaa waaye aad iyo aad u horumar u gaaraa. Ana maalintii dambe aabahaygana gabadhaan daba socday oo ogaaday, habeenuu aabba ii yeeray, wuxuu dhahay adi, muxuu dhahay, wax kale ima lihin niyo, adi hadda adiga naag ku mashquulsan tahay, maxaa qabsan kartaa ii sheeg, maxaa qabsan kartaa? Ani naagtan aabe waa laygu dara, maxaasana gabadhaan naa isjeclaan aabe igu daraan dhahay. Ani isu aabe waa xataa Hindiya xataa erigaan ma sheegin, laakiin asxaabta hortooda caawa ku sheegaya. Markaan walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markastaba jecelka wuu guulaystaa haddii lagu dhabar adeego. Ani maalintaas aabbo markaa uu dhahay erigaas, waxaan ku dhahay, aabana waa iska jeclay gabadhan, waana jeclay. Hey, waa jecesha wiilkeyga, maxaan kuu sameynahay, ii sheeg. Gabadha waa kuu guuriyey bahaye, maxaa gabadha muxuu dhahay, marka ugu horeysa haddaa gabadha aa aroostid ugu horeysta qarashaa loo baahan yahay, anagana saboola iska nahay, haddaan kuu guuriy maxaa qabsani kartaa? Ana adaan kusoo koriyey, adaa intaa kula soo barbaariyey, marka haddana gabadha aad qabtid maan kuu biili rabtaa? Anaabu waayeel iska ahe, gabadha baan kuu biilaa, ii sheeg. Ana waa xisaabtamay. Marka Aaba markuu saas u dhahay, wallahi aabihii waa karaystay. Canaantuu ku fiican yahay, markastoo la canaananayo qofka bini aadamka wax unbaa usi kordhaa. Ani maalintaasi oo aabe saas ii canaantay waxaan dareemay inay waxyaalo badan iga qaldan yihiin. Jecel waa hayaa, ma diidani, laakiin dhab ahaantii gabadhan aan jeclay beri ka maalin haddaan la baxsado amase noqoto wax mar badan oo ku fikriya inaan Hindi isla baxsano oo meel isla aad wax yar lacag oo xaday amase aabba aan kala gooyey, maxay ii suurtagali kartaa? Waa marka waa xaday, maxay ii suurtagali? Waa Hindiya xataa maray waxay isku daysay inay waalidkeeda dahab ka soo xaday ila imaaday aan saan sameyno Daadir. Marka dambe anaa nolosheeda go'aan aan ka gaaray. Kuley maalintaas anaa nolosheeda go'aan ka gaaray inaan tahriibaan isku dayay, laakiin ani iyo Hindo maalintaas aabba oo sas dhahay ani waa tahriibay, waa tahriibay. Hindo xataa uma sheegin, waa baxay. Garowaan joogo, Muqdishoan ka dhacay. Muqdisho inaan kasii baxaan rabo, mid walaalkaygaan rabo inaan shaafta ku dhufto oo aan lacag aan ka xado. Been mini sheegaya asxaaba, lacag inaan xadaa rabay. Midko ila dhashto xoogaa ma usuun iska ladan, Ilaahay hanti siiye, kaasaa rabay inaan birta ku jeedo oo inaan kuu shaqeynaan dhaan rabay, inaa ilfaa u qaadaa rabay, magafe inaan farta iska saaraa rabay oo Libiya aa aado, magafe gacanta iska saaro. Laakiin maxaa dhacday? Waxaan arkaa anoo 3 beri Muqdisho aan taagana oo Hindo aan go'aan ka qaato, nolosheeda go'aan aan u qaato oo isdhahay horta waaba aabba sasoo kuma dhihin haa, ama naagtiin wax u qabani kartaa ama ay jecelka wax u qabsan kartaa, may adoo wax u qabani kartid birka maalin tusi. Kule ilmanimana waa ihasee. Waxaan isku programmay inaan tahriibo oo magafe ka dhaco. Magafe markuu i qabsada odayga markii la dhahay miya odayga wiilkaaga haysanaa intaas soo dira, anina Yurub aan gala ceerteedii waxaas isku soo habaysta saaxiibadeeda markii saas inaan kusoo aniga programkayga saasa iska dhaadhiciy. Marka asxaabteeda markaas waxay dhacday anuu 3 bir Muqdisho aan joogo, Hindiyo oo la dhahay Daadir far i waayse inaan Muqdisho igu sheegay, i ogaatay Muqdisho Hindiyo kor taagantaan arkay.
Maxaa ku horeysa taas mataqaanaa? Adi waxba ma ogtide. Kadib anuu saan u joogo, hooyadiina xabsiga iga soo daysay, saan fadhiya, waxay igu dhahay gabar saaxiibtay ay imaatay, waxay ogta ninkii wuu baxay, naaguu la baxay, inay dhihin keligiisaa baxay. Yaa gabaroo gabara adi kaa horeysay kan waayo oo been u sheegi jiray waa baxay. Marka gabadhaasoo raadsaday igu dhahay waa israaceen, adigana meeshaan jecel kugu haayo. Waxaan sameeyaan garan waayo, waa maxay taleefankiisaa wacay, waxaa arkay inuu taleefonkaaga uu dansan yahay, laakiin goobta Goolis iyo Hormuud isku hal ma ahan. Meeshan joogno waa ogeyd, Gaalkacyo ahayd. Marka Muqdisho aadaysana wuxuu ahaa laba cudur kaliya, Hormuud iyo Goolis oo kaliya.
Golis oo kaliya been.
Haa, dadka marka asxaabta qaarna waa fahansan yihiin, qaarna ma fahansanin labada wadan. Kadib waxaa arkay inuu ka baxay qadkii oo qad kale ku jiro. Isku dhicitaan ma ahan, taleefanadii isku cod ma ahan. Marka waa fahmay, wuu baxay. Marka la dhaha waxaan dhahaa si kula tashanin oo maaragtay inuu jecel kugu abuuro iska baxay camal, mana uu kula tashanin. Marka jecel xuna yahay waa kadib wallaahi bilaahi inaan been sheegaynin, 40 xabo kaniiniya cabay inaa isdilaa ugu talagalay.
Iyagan kuma haysan lahayn, isdil isku dilayna.
Wallahi serious kala hadlaa, walaa 40 xabo kaniini markaa cabay luga i qalashay. Kaniinigina waa iga badan, waa iga batay, luga i qalashay, gacanaha i qalashay, qoorta i xaga tagtay. Hooyada igu soo kala ordeen markaas waxay arkeen baakadii wixii kaniini oo guriga yaalay in aniga ugu maqan yihiin. Liin waxaa la iisoo qasay galaas liin, waa laysiiyey, weli sidii ahay, waa lay matagsiiyey, weli sidii ahay, inay daroogada jirka iyo wada gasheen. Markaas waxdii cabi marka galbiyo kale waxaa la arkay inaan lugta gacantii qalalaysa. Marka dambe gabadhii yar waxay tiri wixii kaniini cabtay isbitaal leegay, fariinbooyin leegu xiray, cirbadaha leegu xiray. Markay aragtay hooyada inay dhab iga tahay, waxay tiri qoftan waa la rabtaa. Waxay ugu tiri haye hadda maxay hadda kuma celinayay, tiri iska bax, orod iska baxay igu tiri, ninka daarta inaa aadid, orod iska baxa, kuma celinayo, inta iga dhimanayd kuma celinayo. Kadib baa tii Muqdisho kugu imaaday. Tigidaa soo goostay, sida Muqdisho kugu imaaday. Muqdisho marka igu arag maxaa samays mataqaan? Waa orod, waa kaasoo dabarta wallahi guriga Muqdisho. Aniga ilaa amarkiisa lambarkiisa oo waa macaya igama qabanaayo, lambar kale oo Hormuuda ka wacay. Marka dambe isku gur ilaa amarka fiira nolosha cajiib inay xaafadiisa xaafadeeda isku hal waayo, walaalahey ay degan yihiin iyo xaafadiisa isku hal waayo.
Xamara lagaa soo dhex saara aniga.
Isma dhigin, waa berya isla degannaha, isku guri, laba guri isku dhegan. Anigoo yaabano markii oo meela ka raadiya aqoonin oo.
Oo saan gabdhaha horar u ah ila socdaan ama waxaa arkay asigoo wiilal la socdo, indhaha isku dhufan daadir ah. Waxaa isdhahay habuu ku siinaya Muqdisho u imaatay ninka orod.
Maalintaas waa wadacay be, waaba yaa shaydaan jili baa isdhahay maalintaas wax ka hormaadiye.
Maalintaas wallahi ma iloowaay, weligay ma iloowaay. Waxaan iloowaay mataqaan wiilasha ku orday. Wiilash maxay leeyihin? War maxaa naagtan kuu bursanaysa? Way yaabin. Wiilasha waa iga soo daba ordeen, gabdhaha horta waa way soo daba ordeen, kulligii waa isdaba haynaa. Anisaan u ordaay, markaasuu baabuur socdo uu qabsaday oo bas eh oo maaragt baskaan BL uu qabsaday, aan baskaan ka daba qabsaday.
BL, BL.
Marka mid oo wataa, mid kale ka daba haysta, baskii oo socdo ka deg, waa ka daba degay.
Tababar bay soo gashaa.
Saa isku dawrsanin, Madiina iskugu tagay, Madiina uu ku degay baska, waa ku daba degay. Wallahi markaas waxaan dhahay dhabaasi maxaa maxaa igu iqaabaysaa? Markaas waxuu taagan, maba ku arkin, maba ku aqaanin, maxaa inta kasoo doontaa? Marka dambe waxaan dhahay horta wax isfahansiina dhib malaha, saa ii nacday oo i dhibsatay, aniga wejigeyga dambe ma arkaysid, waa isdilayaa camal. Kaasu dhamay isdilo ma jira walaali macaani, ani dartaada inta soo aadi waaye inaan wax qabsadaa rabaa. Xilligaan naag aan macnihi aan guursado mise aan waqtiga kuwa dhumiya ma taagni. Bas maalin waxa jecelka ugu abuurtay dartaada inta waa hooyada way soo fatxad, hadda gurkeena diyaar ay ka tahay, laakiin wuxuu dhahay aabaheyga diyaar magaa gabadha ma ogolo. War aabbaha nigada odaygaas cimrigiisa waa qaatay ani.
Maya, laakiin maalintaas waxay ahayd ani go-aanaan soo qaatay, go-aanka kusoo qaatay Hindo waa isguursani karnaa.
Laakiin si walba Ahaatee.
Xataa jaanis waa isku haysana markaas, waa ogtahay. Markaas xataa Muqdisho markaan joognay inaan mustaqbal wada yeeshana waa ismeersani karnay, laakiin okay, maxaan wax ku wada dhaqanaynaa? Ana farsamo makuu kasaanima wax qabsani karin. Horta muxuu qabsan karaa? Anaaba nafsadeeda, anaaba guriga le hadda marka Xamar maada guriga eedadaya joogo, waa ogey.
Anigu guriga walaalayaa jooga.
Adigu guriga walaalkaaga haddana markii joogo.
Ah, markii dambe Waxaa igu Ah, markaa xoogaa marka sheekaysanay oo kadib markaa cararaa, markaa tegaa i dhahday.
Soo wixii gobol kala soo tagnana haddana inta ku maayo.
Markaa soo noqday guriga imaaday, gabdhaha habarta u ahay ee marka imaaday, "Haa, maanta dhan habarteenina ee burbursanaysay dheh."
Laakiin hadda
Walaalkii mid heglar ah inay sheekadaas inay xaraf Xamaraan joognaa, sharaf aan ku leenahay, kan gabdhaheena nima daba ordaan, nin hadaa rabtid gurigana imaago. Sheekadaas ii keen nina isdejiyaan ani weyn ay aragtay.
Laakiin asxaabta, markii adiga oo duruuf ee meesha jirto oo isleeyahay qoftan maxay noqoni kartaa nolosha, commentiga insha Allah noogu soo qora. Ani maalintaas waxaan la baxsaday maadaama ani oo waalidkiina uu dhahay, eriga uu waalidka aan kusoo baxay waxay ahayd, gabadhi haddaan kugu daro maxaa ma biilani kartaa? Ilaahu dhagax a u qaadi, dhagax xataa farsamo loo maray rabtaa mugtay, qaadista derbi aadhisiis xataa farsamo loo maray rabtaa mugtay. Aan meesha oo dhan wax aan ka kasaa Ilaahay unta ma jira, waxaan kasaa waa kubaddeelo keliya iyo hooyo cabad canjeero isii, aabbo wax isii, waxaan cuno iyo gurigaas intaas keliya leh waaye bis, gaari sidii loo weyfiyey iyo waxaas keliya leh. Marka asxaabta, ani maalintaas duruufta Hindii markaas aaga soo cararay, aan go-aan soo qaato waxay ahayd inaan tahriibo. Danta waxay igu kaliftay inaan tahriibo oo Yurubta iyo meelaha inaan ceyr iska qaato, oo marka dambe is dhaho lacag markaa xoogaa yeeshitid jecelkaaga soo kaxayso. Inkaas markaasna iyadana xataa markaas oo jecelkii ka baaba'aayo oo nin kale iska raasataayo, anina xataa noloshaas hore iska ilaabaa, qof kalenta hore usii raac.
Jecel.
Laakiin inkastoo jecel uu dhidheel ahayn, ani markaas duruufta, adi maxaa sameyn lahayd? Adiga daawashadana daawanaysa isweydii, haddii waalidkaaga oo waxaan tabaraada ku shaqaysanin aada haysanin, maxaa isdhihi lahayd markaas gabadhan nolosheeda ku maareyni kartaa? Asxaabta isweydii, commentiga hoos noogu soo qoray insha Allah. Inta soo maha nolosha inay waxaa fiican isla wadaaga asxaabteena.
Nolosha aan Soo wada marnay intaas keliya kuma eka, way badan tahay, laakiin waqti ay u baahan tahay.
Marka insha Allah Waqti Aan gelinaynaa nolosheena saa noola qaybsataan insha Allah.
Insha Allah.
Taasna idinkaa commentiga noogu soo qori doontaan, waa aniga iyo idinka iyo commentiga insha Allah. Iyo su-aasha oo ay tahay, ani dhibka aan la soo cararay markaas haweendii aaga soo tagay oo aabba oo ugu yiri, su-aashii oo micnihii haddii gabadhan kugu daro ma biilani kartaa, wax ma qabsan kartaa? Anin ciyaal xaafadeed aan iska ah, maxaa go-aan qaadan lahayd? Commentiga ugu soo qor. Asalaamu calaykum.